Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubin yar aanu ku falanqeynayno heshiiskii isdhaafsiga ahaa Juventus iyo AC Milan dhex maray. Marka ugu horeysa, Bonucci wuxuu ku laabtay Bianconeri Juventus, iyadoona sidoo kale Caldara iyo weliba Higuain ay Milan tageen. Dabcan heshiiskan waxau yahay heshiis laga wada faa'iiday. Marka la eego laga wada faa'iiday, waxaan ula jeedaa dabcan cid kasta ama shanta dhinacba waa ay wada faa'iideen. Waxaan u kala dhigi doonaa shan qeyb. Dabcan Bonucci waxa uu sanad ka hor ka tagay Juventus, isla markaana halkaa uu ku biiray Milan. Marka ugu horeysa waxaan eegi doonaa Caldara. Caldara maxaa keenay Juventus inay soo iibsato? Juventus dabcan waxay usoo iibsatay da-da Chiellini iyo weliba Barzagli oo cuslaatay, oo ay doonaysa inay bedel uga dhigto, maadaama xidigan uu yahay nin Talyaaniga oo da-yar, isla markaana wax badan oo ku jira, wax badanna mustaqbalka laga filayo ninkan. Sidoo kale Rugani waxaa la filayay inuu baxo, Juventus waa ay joojisay. Sidaa daraadeed ninkan boos looma helayo. Haddii uu Bonucci soo laabto, shan difaac bay ku noqonayaan, waxaana taasi keentay in Juventus ninkan ay dirto, isla markaana ay muqaamara sameyso. Haddii Higuain aan fiirino, Higuain dabcan imaanshaha Ronaldo dhibaato weyn buu ku keenay markii la fiiriyo booskiisa. Xitaa haddii la yihahdo 4-3-3 ayay ciyaareysaa Juventus oo qaab weerar ah, booska ma helayo oo afka hore waxaa ciyaari doona Ronaldo, inkastoo waraq ahaan garab ay u noqon doonto. Sidaa daraadeed Higuain booska ma helayo. Laba mid ayaa u fura marka: inuu joogo ama in uu ka tago kooxda, ama inuu joogo oo bench uu ku jiro, waana adkaanaysaa fursadda uu helo. Okay, Higuain isagu waa ka gooneyd inuu ka tago kooxdan, laakiin ma uusan dooneynin inuu ka baxo gudaha Talyaaniga. Sidaa daraadeed waqtigiisa ugu fiicana Talyaaniga ayuu ku qaatay marka laga soo tago Real Madrid dabcan, wuxuuna isagu go-aansaday inuu sii joogo. Sidaa daraadeed Caldara Milan dabcan ayuu u tagay. Sidoo kale Higuain sidoo kale. Sidaa ayaa horta keentay in Juventus ay ka sabarto ninkan ama Higuain. Okay, Bonucci aanu imano. Bonucci marka ugu horeysa wuxuu soo galay mashruuc aan la hubin. Isagu wuxuu garowsaday inay qalad ahayd wadadan iyo mashruucan aan la hubin, isla markaana uu ka yimid mashruuc huban ilaa xad. Waxa uu go-aansaday marka isagu wuxuu doonayaa in uu ka tegin gudaha Talyaaniga, isla markaana sii jooga halkaas. Haddaba marka si taasi u dhacdo, wuxuu doonayaa oo kale inuu 2da sano ama 3da sano u dhiman inuu sidoo kale ku guuleysto koobka Champions League. Meesha ugu dhow uu ka heli kara waa Juventus. Waxau go-aansaday inuu dib ugu laabto Juventus, markaana waxa uu diiday inuu sii joogo kooxda AC Milan. Sidaa daraadeed Juventus maxay ka faa'iiday marka? Juventus waxay ka faa'iiday marka ugu horeysa ninkan Caldara. Marka laisku fiiriyay Bonucci labadooda, ninkan waxa uu yahay nin isku kalsoon oo wax badan oo khibrada muddo badanna garoomada kusoo jira marka Bonucci loo fiiriyo. Caldarana waa sax, waa da-yar yahay, waa mustaqbal, laakiin fursadda haatan Juventus ay haysato waxaa ka go-an Juventus inay ku guuleysato Champions League, isla markaana ay dagaal adag u gasho. Waxay doonaysaa sanadka ama 2da sano ee Ronaldo uu ciyaarayo in koobkan ay soo xerogeliso. Okay, ma rabto marka in ay muqaamaro sameyso ama ismidaamin ay tiraahdo difaacan Caldara mustaqbal waayo, wax badan ayuu sii joogaa. Sidaa daraadeed waxay rabtaa in ninkan ay ka takhalusto, isla markaana Bonucci ay keento, Bonuccina ay wax badan ay ku qabsato, maadaama uu yahay xidig isu kalsoon oo muddo garoomada kusoo jiray. Juventus sidoo kale waxay ka faa'iideysaa in lacagaha ay ku bixisay keenista Ronaldo in sidoo kale ay halkan ka keento, oo Higuain bixidiisii lacagaha ay ka heshay sidoo kale iyadana ay isku caawiso, isla markaana wax badan ay halkaasi ka sameyso. Okay, Milan maxay ka faa'iiday? Milan waxay ka faa'iiday marka ugu horeysa waxay heshay xidig da-yar, isla markaana wax badan oo ka caawin kara cunugan. Haddii uu toosana waxay noqon kartaa wax badan oo u faa'iida ah kooxdan, maadaama mustaqbal canug yar uu yahay mustaqbal leh. Sidoo kale Milan sanadka hore waxay ka dhibaatootay weeryahanada. Weeryahankan xitaa hadduusan wax badan usoo kordhin, Milan markii la fiiriyo mustawaheedu waa anfacaya, maxaa yeelay ugu yaraan 15 gool hadduu u dhaliyo waa wax badan oo Milan waa ay ka badan tahay. Dabcan marka la fiiriyo heerka maanta Milan ay joogto, wax badan ayaana la dhihi karaa waa iyaduna ay ku faa'iiday. Marka loo fiiriyo sidoo kale bixitaanka Bonucci waxay uga faa'iideysaa maskixiyan. Dabcan ninka ugu weyn haatan ee maaragtay hogaamin kara ayaa la dhihi karaa Bonucci Milan oo jooga. Wuxuu qolka labiska ka abuuri karaa mushkilad, maadaama isagu doonayn kooxda. Sidoo kale halis bay ku tahay, maadaama 40 milyan ay kasoo bixisa ninkan. Dabcan dhaqaale ahaana way ku faa'iideysaa oo ninkan waa iska diraysaa, si deganaasho looga helo ciyaaryahanada oo dhibaato uusan uga kicinna waa ay abuuri karta, maadaama xidiga ugu madaxa fiiqan uu yahay ninkan meesha. Sidaas ayay Milan iyagana uga faa'iiday. Guud ahaan waxaa la dhihi karaa waa laga wada faa'iiday. Marka xubintani falanqeyntana dabcan caawa wax badan inaan ku falanqeynay shanta xidig ayaan rajaynaynaa. Aad baan ugu mahadsantahay. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa subscribe tiraahdan, isla markaana aad muuqaalada soo socda aad la socotaan insha Allah. Aad baa umahadsantihin.